Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2024, maalin Salaasaa, waxaa ka mid ah: maxaa kasoo baxay shirkii caalamiga ahaa ee lagaga hadlayay gargaarka loo gudbinayo reer Gaza? Warbixin ayaan idinka haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ansixiyeen qaraarkii ay dhowaan soo jeediyeen dalalka Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanku ee ku saabsanaa xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiiseed. Maxaa kasoo baxay kulankii u dhexeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu? Soomaaliya ma ku filan tahay ammaankeeda marka 2025 ay ka baxaan ciidamada ATMIS? Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa gantaalla ku garaacay magaalada Xayfa ee ka mid ah magaalooyinka Israel. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad maanta waxa aynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi ansixiyeen islamarkaana ay meelmariyeen 14 cod ku meelmariyeen, iyadoo Ruushku uu markaasi ka aamusay qaraarkii markaa dhowaan ay soo saareen dalalka Qatar, Masar iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Haddaba qaraarkan oo daawadayaal aynu sheegnay islamarkaana aynu barnaamijyadeen hore kaga hadalnay, haddaynu in yar dib ugu noqono, qaraarkani wuxuu ku saabsanaa xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed ayaa ugu waaweynaa iyo in ciidamada Israel markaasi laga soo saaro guud ahaan marinka Gaza. Haddaba qaraarku saddex weji ayuu ka koobnaa, daawadayaal. Saddexda weji oo ay ugu horreeyeen xabad joojin 17 maxaabiista, markaa dadka aadka u culculus ee odayaasha ah iyo waayeelka, sidoo kale iyo markaasi carruurta, dumarka, markaa in lasoo horreysiiyo. Marka labaad waxaa ku xigay markaa xabad joojin labaad iyo in markaa reer Gaza loo ogolaado in maalintii 600 oo baabuur gargaar bini'aadantinimo ay galaan. Waxaa kaloo ku jiray, daawadayaal, markaasi in ciidamada Israel ay kasoo baxaan. Qaybta saddexaad waxay ahayd in dhammaan maxaabiista markaasi la isdhaafsado. Qaybta labaad waxaa ku jirta iyo qaybta koowaadba maxaabiist Falastiiniyaan ah oo intii dagaalku socday lagu qabtay in markaa iyagana lasoo daayo marba in. Qaybta ugu dambeysa waa intaa hadhay maxaabiista iyo guud ahaan ciidamada Israel inay ka wada baxaan markaa marinka Gaza iyo sidoo kale dib u dhiskii Gaza ayaa markaasi saas ayay markaa qaraar markaasi uu ahaa soo jeedintaas ay Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ay markaasi kasoo wada shaqeeyeen. Maadaama oo tanna waxaa kaliftay, daawadayaal, maadaama oo labadii dhinac, waa xarakada Xamaas iyo Israel, laysku fahmi waayey markaas soo jeedin kasta iyo isu imaatin kastoo ay yimaadaan in marka ay ka wada hadlaan wax arrimaha markaasi ku saabsan. Haddaba labada dal marka danta markaa xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiise. Haddaba waxaynu la soconnaa, daawadayaal, in markaasi arrintaas uu madaxweynaha Maraykanka kusoo jeediyey, islamarkaana markii dambe Maraykanku ka shaqeeyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu markaasi qaraar ku meel mariyo, taas oo uu shalayto ugu dambeyn ku meel mariyey qaraar gole ammaan. Inkastoo in la socono, daawadayaal, tiraba laba jeer ayaa golaha ammaanku qaraar gole ammaan oo ay ahayd inay Israa'iil fuliso lagu meelmariyey in markaasi xabad joojin degdega la sameeyo. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaasi Sami Abu Zuhra oo ka mid ah markaa madaxda siyaasadda ee markaa xarakada Xamaas ay uu soo dhoweeyey markaa qaraarkaas, islamarkaana uu ku tilmaamay mid horumar laga gaarayo, waa haddii buu sheegay Israa'iil ay u hoggaansanto oo markaas iyada ay u muuqata buu yidhi inay ummad baabiiso islamarkaana ay cagta mariso. Daawadayaal, haddaynu markaa intaa arrimaha Gaza intaynaan ka bixin aynu raacino markaa warbixinta wasaaradda caafimaadka ee 24-kii saacadood ayaa waxay tii, daawadayaal, in ciidamada Israa'iil geysteen saddex markaa duqaymood oo aad u waaweyn, islamarkaana loo adeegsaday diyaaradaha markaa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha nooca F-35 la yidhaahdo. Ayaa markaa saddexda duqaymood waxaa ku dhintay 40 qof, dhaawacana waxa weeyaan 120 qof ayaa ku dhaawacmay 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Inta markaa, daawadayaal, warbixinta aynu sheegnaa waa inta maalin kasta soo gaadha markaasi wasaaradda iyo dhakhaatiirta soo gaadha. Inta aan soo gaadhin ee markaasi weli la raadinayana way kasii badan yihiin. Daawadayaal, qodobkan labaad waxa aynu kusoo qaadan doonaa markaasi shir markaa ka dhacay magaalada Urdun ee dalka Jordan ayaa, daawadayaal, markaa shirkaas waxa uu ahaa shir markaasi caalami ah oo markaa lagaga hadlayo sidii Gaza loo gelin lahaa gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo markaa shirkaas dhowr qodob layskula soo qaaday. Haddaba shirka waxa shir gudoominayay madaxweynaha marka boqorka dalkaasi Cabdilaahi Altani. Sidoo kale waxaa ku sugnaa madaxweynaha Masar, madaxweynaha sidoo kale Maxamuud Cabbaas ee daanta galbeed ee reer Falastiin, ra'iisul wasaare ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo sidoo kale madax badan oo dalalka Carabta ah, reer galbeedka, Midowga Yurub baa marayay. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna ka mid ahaa markaasi dadyowga markaasi shirkaas kasoo qayb galay. Haddaba waxa ugu badan ee Israa'iil marka shirkaas lagu soo saaray marka waa war-saxaafadeedka laga soo saaray waxaa kow ka ah in Israa'iil furto markaasi marinada markaa gargaarka bini'aadamtinimo uu uga soo gelayo reer Gaza, iyadoo lagu qasbay in.
Inaan gargaarka la siyaasadayn, islamarkaana aan wax waxyeele ah loo geysan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu aad markaasi ugu soo jeediyey Israa'iil inay waajib ku tahay in ay joojiso siyaasadeeda gaajaysiinta. Waynu la socnaa, daawadayaal, in Israa'iil bilowday gaajaysiin iyadoo doonaysa inay markaa Xamaas ku wiiqda, laakiin Xamaas niman ciyaar ciyaarta lagu wiiqi kara ma aha. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna markaasi arrintaas soo dhaweeyey, islamarkaana u soo jeediyey marka in la ilaaliyo shaqaalaha Qaramada Midoobay, oo aynu la socno, daawadayaal, in tuurtuuryooyin hore ay ciidamada Israa'iil u geysteen, qaarkoodna baabuurtoodii markaa ay jidgooye u galeen, islamarkaana la rasaaseeyey, taas oo ku tilmaamay inay tahay khalad weyn. Waxa uu sheegay in marinada la furo, in dadka bini'aadan, dadka reer Qasana gargaarka la gaarsiiyo, shaqaalaha Qaramada Midoobeyna la ilaaliyo. Daawadayaal, markana Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa, daawadayaal, booqashadiisii sideedaad tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya reer Gaza iyo Israel waxa uu ku maraya gobolka Bariga Dhexe, taas oo uu shalay ka bilaabay dalka Masar. Haddaba wuxa uu soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, taas oo uu markaasi kulan kula qaatay ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xubno ka mid ah markaasi golaha dagaalka, iyadoo aan ilaa hadda dhanka ra'iisul wasaaraha aanay wax warbixin ka soo bixin. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku marka koowaad waxa uu hambeliyey qaraarkii golaha ammaanka ee markaa lagu taageeray qaraarkii saddexda dowladood ee Masar, Qatar iyo sidoo kale Mareykanka. Haddaba dhanka kale waxa uu sheegay markaas inay isla fahmeen, islamarkaana uu la qaatay Netanyahu, iyadoo aan dhanka Netanyahu, daawadayaal, waxba laga hayn, islamarkaana aanay weli wax warbixina soo saarin kulankaasi. Laakiin xogayaha arrimaha dibadda ahna wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay markaa in markaa hawshaasi laysla qaatay, islamarkaana Israa'iil hoggaansantay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale xabad joojinta. Laakiin waxa aynu eegi doonaa bal marka badanka waxaa lagu yaqaanaa Israa'iil intii muddo ahayd ee dhaweyd ee dagaalada socdeen, marka uu markaasi ka tago kadib ka baxo dalka, inay markaa kasoo daba saaraan war ay markaasi kaga hadlayaan xaaladii markaas shirkaas iyo wixii lagaga wada hadlay. Isha ayaynu ku hayn doonaa, daawadayaal. Daawadayaal, markana Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Anadol oo Turkiga kasoo baxda ayaa, daawadayaal, waxa warbixin ay ka diyaarisay markaasi Soomaaliya. Haddaba warbixintan ay Soomaaliya ka diyaarisay ayaa waxa ciwaan looga dhigay, daawadayaal, "Soomaaliya ma ku filan tahay ammaankeeda marka ay ATMIS ka baxdo gebi ahaan markaas Soomaaliya?" ATMIS waa ciidamada markaas ka kooban dalal shan ah oo ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Kenya, Djibouti iyo sidoo kale Ethiopia. Haddaba warbixinta ATMIS, warbixinta wakaaladda wararka ee markaasi Anadol ayaa waxay sheegtay in markaa dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in 2025 ay ka baxaan, iyadoo oo dhowr phase loo kala qaybiyey. Phaseka koowaad waxaa ku baxaya 2000 oo askari oo way baxeenba. Phaseka labaad 3000, phaseka saddexaad 4000, phaseka u dambeeya 10,600, iyadoo markaa guud ahaan 20,000 oo ciidan ah ay markaasi ka joogaan markaasi. Haddaba daawadayaal, waxay la socnaa 2006dii dabayaaqadiisii, iyadoo markaasi AMISOM 2007dii ay la bilaabmatay markaa joogitaanka Soomaaliya, taas oo Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay Addis Ababa ay markaas golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la kaashadeen in markaa dalka Soomaaliya oo ay markaa caasimadiisa haysteen maxaakiimtii islaamiga ahayd iyo sidoo kale markaas Al-Shabaab qaybo ka midi in markaasi la keeno ciidamadaas si markaa dowladda ay markaasi halkaasi fadhi u noqoto. Haddaba daawadayaal, warbixinta waxaa lagu sheegay marka inay dowladda Soomaaliya haatan ka go'an tahay, sida uu sheegay Xuseen Macalin oo alla taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Mr Xasan Sheekh Maxamuud markaa dhanka markaasi amniga, in markaa hadda la bilaabay wejigii ugu dambeeyey qaabkii ay u bixi lahaayeen, taas oo uu sheegay inaanay marnaba wax gorgortana ka geli doonin sii joogitaanka ciidamada markaasi ATMIS iminka loo bixiyey, markii hore ahaa AMISOM. 2022kii dabayaaqadiisii ayaa markaas mashruuca dib loo cusboonaysiiyey, islamarkaana loo bixiyey magacan ATMIS. Waxa uu markaasi Xuseen Macalin sheegay in haatan meesha ugu weyn oo ah madaxtooyada oo ay degan yihiin saraakiisha ugu waaweyn sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, sidoo kale primary ku-xigeenka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka, ay markaa amnigeeda imika ay sugaan askar Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna si guudna ay dalka u sugi karaan askarta Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.